War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergareeya barnaamijkan damaana sir qarxinaye bem. Ninka iminka aan dhegaysanaya, Allah u naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan. Dadku laba may ahayn markuu Maxamed Siyaad Barre arkay. Aniguna inta labaan leekeena waan ka yaraa. Maalintaad qabsatay markaan ku arkay aan yidhi ashad ashad, maalintaan ku yidhi ka war. Dadku meel yaroo sokay ka hadlaan sirtan haddaba qarxinina annagaa kuu sheegayna, dhegeyso. Horta halkan waxaan uga hambalyaynayaa abtiyaashay Ciise Muuse, gaar ahaan Maxamed Ciise. Abti, waan idin soo salaamayaa. Warka cadna horta abti waan idinka ogaa. Warka cadna abti horta waan idinka ogaa. Dembigiinna iyo kii waalidiintiinna Allah dhaaf. Muuse iyo madaxweynihii iyo dowladdiisu, dadka horta reer Somaliland 18-ka May soo baxayna, idinkuna shacab baa tira, waan idin salaamaya. Raggii haddii Alla badankeeda leeyahay aan halkaa nin laga tirina ee cadaalad darrada ka baxayna, iyagana waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Midun baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, war maxay gebgeblaysay, maxay gebgeblaysay oy adba jar isku qaaday buu yidhi. Tolkayga kale qiimaha ee Garxajisna iyagana aad baan u salaamayaa ee fahmay. Waxaan subxaanaka yaa cadiim. Waxaan horta idiin sheegayaa, caalam wax nagama qaadayo, guryo daaraynu leenahay iyo doorashada wayn qabsan karnaa iyo mid urur iyo mid xusbiyo midnaba muu sheegin. Laba dagaalay dowladdu ka dambaysay baan idiin sheegayaa Ciise Muuse qarxiyeen. Maxaa lagugu yidhi Ciise Muuse ma waa riwaayad? Malaa markaan ku leeyahay abtiyaashay waa niman warcad oo dhega weynoo kalaa oo ku odhanaya ina Cigaal iyo Muuse Biixiga nimanka jooga ayuu dhega weyne ku yidhi, maanigaad leedahay dagaalka Garxajis gal, waar naga tag, waa dagaalkii sokeeye, waar naga tag. Labadaa afar xabadood baa nagu yaallo, lix ninoo Garxajisay, labana nagu dhinteen, afarna na qaadeene. Ina Cigaalna isagaa ku yidhi, Muuse Bixina isagaa ku yidhi. Muusena waa kiila haddii aniga wax dili kara mooye duca qaadan maayo. Waa kii ina Calase iyo hoobiyaa ku tuurayay dee ina Calase toddobaan qaaday maalinuu habaryeela toddoba. Mid baan haddaba idiin sheegaya abtiyaasha, horta sirtii way qarxiyey, gartii Burcana waa la galay. Nin baa kacay, waar ma warxad baad doonaysaan buu yidhi. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi kooxay wataan baa noo yimi. Bal hadda eega dagaalka gurigaa ka dhacay buu yidhi Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, nimanka Xirsi Cismaan, iyo dagaalka ka dhacay buu yidhi Ceerigaabo. Mid labaduba waxay ahayd nimanka Ceerigaabo joogay reer Somaliland na Dhulbahantay ku dhufta, dagaalku ha ballaadhay. Maxamed Ciise wuxuu yidhi nin afduuban baa nin dilay, nin bay ka faa'iidaysteen. Waxaa laga soo diray madaxtooyada. Waxaanu ilmaada rayaal idiin sheegaynaa daba gartay marka saaka la galay. Waxaanu ilmaada rayaal idiin sheegaynaa in xukuumaddaas dad annaga ka mida oo jindagaagaya oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah aanu xogtoodana hayno haynana. Ninka afduuban ay dadku sheegayaan ee ninka dilay gacanta kaga horreeyey, ninkiina waa keenaynaa, raggii ragga dilayna waa keenaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa nimankan wadagnine Garxajise, Siciid Garxajise, Xirsi Cismaan, waar waa nala qalda. Jindagaagaygii baana ku jiray meesha. Been miyaa nugu ogeydeen? Intaasaynu wada joognaye miyaynu isdillay? Intaasaynu xididahayne miyaynu isdillay? Intaasaynu gobahayne miyaynu isdillay? Intaasaynu wada naalaye been miyaa nagu taqaaneen? Laba nabarba naga hooya. Yay heleen markaa Ciise Muusuu nimankan Maxamed Ciise yay heleen? Raggii qaska waday reerkoodaabay heleen dee. Arrintii bay baadheen dee. Miyaan magacaabaa oon qarxiyaa ragga ka dambeeyey? Wallahi inaan magacaabaya, bilaahi iyo tallah.
Ragga halkaa jooga ee nabadda ku soo dabaalay iyo ragga qaatay hadalkii ay nimankaasi yidhaahdeen iyo ragga nabadda ku soo dabaalay iyo raggii ergada qaatay aynu tolka ahayna iyo intii gashayna, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Midhuun baan idiin sheegaya, shacabow, hadalka duuduub baa lagu qaataa. Anigu sida Muuse ma yidhaahdo daarahan aynu leenay iyo waxa kuma maraatay iyo bartay boogtutay baa la taabtaa. Miyaad aragtay khudbaddiisi? Miyay ku jirtaa ummadda isdilaysaba? Miyaad kababa daawanba dabka dhacaya iyo ololka dhacaya? Miyaad aragtay uu ka hadlayo beesha caalamka u joojin mayno? Ha u joojinin dee, annagaba waad noo joojin, annagaba waad noo joojin doontaa markaanu dhan walba kugu gubno. Annagaad naga raganimo badantay, se dalkaad naga leeday, se waad naga fiicantay, se waad naga saraakiil badnay, se waad naga qolo wanaagsantay, se waad naga fiicantay, se waad naga fariisantay, se Faysal baad ka suldaansantay, se Ceraad ka wanaagsantay, se Xirsi baad ka laandheeraysantay. Ilaa inaanu kugu ololiniyo bilaahi iyo tallah. Intaad iska eegayso meel kale ciidamada geesiyaasha, geesiyaasheedii, ma Dhulbahantaad u geesi tahay? Ma Dhulbahante ayaad u geesi tahay? Annaga odaga yaraad soo dejinayso ee Hawiye waxaa nooga dhow ninka Daaro. Wuxuu geela eegu wada daaqaa ninka Daaro. Waxaa dalka nala leh ninka Daaro. Oo bal hadda eega itugu imtixaankan indhaha layska marinayaa, indhaha balaas madow layska warda. Annagu xaruur manina, caalam baanu joognaa. Siyaasadna noo sheegi maysida. Kayna Cigaal baanu nay oo noo abtiya, ka Cabdiraxmaan Tuur baanu nay, kayna Buub baanu nay. Raggii kubarayba bahasha aduu taa askarinimada taqaanaa. Annagu tiina Buub baanu kugula shaqaynaa, tii Jaamaciilaanu kugula shaqaynaa, tii Maxamed Ibraahim Cigaal baanu kugula shaqaynaa, tii Cabdiraxmaan Tuur baanu soo dhignaa, tii Siiraayaanu soo dhignaa. Bartaana waanu fadhinaa. What happened now? Adna nin isaa qabaateena, nin isaa qabaanay, xaggeed qaban kartaa? Arrintan idiin soo sheegayaa uun een halkan inta kale idinku ku darsada. Warkii iyo mowqafkiiba way caddeeyeen raggii bartaa iskugu tegay ilmaadeerka ahaa ee loo garqaadayey gardarradii iyo ninkay ku horreeyeen iyo ninkii afduubnaa iyo ciddii soo dirtay. Intaba Ciise Muuse waa ka hadleen, Maxamed Ciisena waa ka hadleen. Ciise Muuse iskuma jireen. Eeg, Maxamed Ciise waa ka hadleen arrintoodana, waa baadheen gebigoodana. Siduu dhega weyne u hadal cadiib u hadal cadiidii. Waar Muuse Bixiyeyna kayn baa ka dambeeyey bay dhaheen. Waar inamadaydii baan soo qabanay bay dhaheen. Waar kuwii lacagta la siiyey baanu haynaa bay yidhahdeen. Waar yaan ahayn, waar dab iyo olol iyo dagaal midnaba uma jeedno. Waar yaan ahayn Siciid Garxajisow, waaranba qaata ama ha qaadanina. Waa la soo abtiray raggay tiriyeen ee ay tiriyeen ee xukuumadda ku jiray ee telefoonadoodii la hayo ee lacagta soo dirayeyna waanu haynaa, dib baanu ka sheegi doonaa. Qaar waaweyn oo Berbere joogaa ku jira, qaar waaweyn oo shalshalis oo Berbere ku jira oo la isticmaalo oo Muusiyeyna kaan isticmaalaan baa ku jiriya xukuumaddu. Waanu caddaynaynaa, waananu sheegaynaa, noo sii sheergaree. Ma nihin haddaba dumarkaad ka oyeyso, annagu dumarkaad ka oyeyso ma nihin. Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay. Meelaad adigu ku duulay ma duusho. Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaan adaa ku duulay. Ninka Ciise Muusena afka adoo xidhay, lacagta idinkaa siiyey. Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise way sheegeen inaad ka dambaysay ninkaas ugu horreeye la dilay. Ninkii dilay isagii baa la waraystay, tolkii baa waraystay. Ciise Muuse maxaa u haysataan? Ma waxaad u haysataa Maxamed Ciise niman riwaayada, niman riwaayadaad u haysataa? Miyaanaan idin odhan sida baabay wada hadal xadi bam bam saas may ku dhuftaane? War ninkumiyo waalay. Aniga tolkayna waa warcadi, abtiyaashina waa Maxamed Ciise, way warcadiin. Bam bam labadaasaan ka soo jeedaa. Waryaa, Ciise Muusiyo baan ka soo jeedaa iyo Garxajis. Walla iga too, billa iga too, tolla iga taan ku yidhahan. Weligay weligay haddaan hudheel baad sheegaysaa diyaarad raaco laygu yidhaa lambar baa qaldan. Maalin baa laygu yidhi lambar baa kaa qaldan, anu Dubay maraya. Dubay tigidhkaygii baa waxaa la eegay fiisahaygii, lambar baa kaa qaldan baa layidhi. 34 wuxuu ahaa 2 24 inan ka dhigo 23 buu noqda. Gebiga meeshii in madaarka iyo Imaaraadkii baa waashayba. Miiskii baan qaraacay, diyaaraddii way iga tagtaan kuuri.
Imaarado kala bixi maynaan kubri. Dem dum dem dum dem. Waxaa la yidhi kan fiisaaga anaga ku hagaajinayna. Gadar bay u direen, fiisi bay iyagu kombyuutar geliyeen, way direen. Intaa mar qura isma taagayo, xagganaan ka soo wareegaya, mid kaloo caddaanaan, mid carabaan u tegaya. Kayf xaalag? Fiisahaygi mee? Demdem digi ma yeelay.